Safaaradda dowladda Mareykanka ee magaalada Nairobi ayaa soo saartay digniin ku wajahan muwaadiniinta Mareykanka ah ee ku sugan qaybaha kala duwan ee waddankani Kenya, waxaana looga digayaa weeraro ka imaan kara kooxda Al-Shabaab oo lala beegsan karo meelaha dadka ay isugu yimaadaan. Sidaa daraaddeedna waxaa loo sheegay in taxadar gaar ah inay muujiyaan ay tahay mar walba oo ay xaaladda cuslaatana ay tahay in ay raadiyaan waddooyin ay ku badbaadi karaan. Safaaradda warka ka soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in macquul ay tahay in kooxaha argagixisada ah ay weeraro ku ekeeyaan goobo waaweyn oo dadka ay isugu yimaadaan ama xitaa meelo yaryar oo dad aan badnayn ay ku sugan yihiin. Ujeeddaduna ay tahay in kooxaha argagixisada ay muujiyaan awood inay ku dhex leeyihiin waddanka Kenya, weerarana ay fulin karaan. Waxaa loo sheegay muwaadiniinta Mareykanka ah inay isaga fogaadaan hoteelada, goobaha kale ee loo dalxiis tago, moolalka waaweyn iyo weliba in macquul ay tahay kooxaha argagixisada inay beegsadaan goobaha ay ku cibaadaystaan dadka aan muslimiinta ahayn, iskuulo, xarumo police station ah ama meelaha booliisku ay degan yihiin iyo meelo kale oo la mid a. Waxaana lagula taliyey inay la socdaan warbaahinta dalka Kenya, in wixii hareerahooda ka socda ee ay ka shakiyaan durbadiiba ay ku wargeliyaan laamaha ammaanka, khatartuna ay tahay mid aad u sareysa. Arrintan ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli sirdoonka Kenya ay heleen xog ku saabsan in maleeshiyaadka qaar ee kooxaha argagixisada Al-Shabaab ay isku dayayaan in qalqal ay geliyaan amniga waddankan, mase lasoo bandhigin goob gaar ah oo ay ku wajahan yihiin oo ay doonayaan in weerar ay ka geystaan. Dhowr jeer oo hore ayaa sidan oo kale loo soo saaray warbixinno digniin ah oo ku wajahan muwaadiniinta Mareykanka iyo kuwa kale ee waddamada reer galbeedka ka soo jeeda oo iyaguna safaaradahooda sidan oo kale digniin ay usoo saareen. Laakiin ciidamada ammaanka oo amniga si weyn u xoojiyey inta badan waxaa la xaqiijiyey horaan in la fashiliyey weeraradaasi. Kenya oo ciidamo badan ay ka joogaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa waxay culays badan kala kulantaa marar badan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab oo magaalooyinka waaweyn ee dalkan oo ay ugu horeyso Nairobi horey uga geystay weeraro dhiig badan uu ku daatay. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.